U sameeya ma rabo. Kaasaa kuu dhiila baaba. Raggaa rag shaqaysto, Ilaahay ka taxadaro. Awaariskaana arkaysaa, waxaa u ooyeysaa, fiiri, life bro oo lagu qaato 1 million coins aa ooyeysaa. Waraagada fakaaraya meeqaa ku qaata mataqaanaa? You see, meeqaa ku qaata mataqaanaa? Meeqaa ku qaata mataqaanaa? 120 million coins. Adhehe 23 milyan, adhehe 23 million coins aan ku qaatay. $120,000 camal lacag u dhiganto aan ku qaato baashaas keli. As u tartansiin kartaa marka nin life bro rafaad iyo oohin kugu qaaday. Anoo qayb kale kasoo jeeday oo gabar kale support garanaya, wax yar iga sarreysan, wax yar oo ayada caawinaya, caawinaad bas aan ugu tagay, caawinaad bas. We are not same level niyo, we are not same level. Iska caaytami kartaa hadday badis noqotan. Anaa kaa wengareeyey, waxa kugu dhex jira ma lahan. Ninkan jabro weeye. Haddaad rabto anigana iisoo bareertaana baba, halkaana jooga, halkaana aniga laga heli karaa. Hogaamiye, halkaan igu imow. Soy ansigo lacag laga soo qaaday ababa weligiis at least gifter hadduu mar soy hadduu tago, he's not gifter. You know that? You know that? Gifterka waa inuu qiimihiisa sarreeyaa, waa in meeshuu soo gala la cabsadaa. Nin soy ansiga lacag laiskugu soo dardarayo oo mataqaanaa la keenayo meel, that's not gifter. Soy ansiga nin dheelo gabdha dhex fadhiya saqda dhex loo siigeynayo, waxaas gifter mehe. Yus runta waxa u sheegu leeyahay. Ord Ilaahay mataqaana camal ha weydiis. Adaa ninkan caayada usoo jiiday, waxay feeraha weyn oo doqonka akhasunaaska ah, akhasunaas hata akhasunaas kala jirin. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkeena u gadagalo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hal waxaa ka horeynayo, magac ma sheega, laakiin fahma, magac ma sheega, waa yasaya because of dhowr mar aan ka hadlay. Haddii aad rabto inaan magacaaga sheego, you have to inaad $10,000 bixisaa si aan saameyn kugu sameeyo. Before na kuu sheegay, magacaaga ma sheega, laakiin waa lagu dhawaaya. Nin waxaa jiro TikToka beri uu aaminsanaa inay u shidnaan doonto meeshaan, maqaaxidan u kala xirnaan doonto, Majeerteenka u kala saara labo, anaga iyo asxaab Majeerteenka kale. Wuxuu u bixiyay wax la yihahdo Majeerteen yar yar. Asagana wuxuu la baxay, asaga reerkuu yahay xataa mataqaana fikraddaas ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin MJS MJ aaminsan Majeerteen inuu Majeerteen yahay, Puntlander inuu Puntlander yahay. Si uu coins u helo wuxuu u caayaya Majeerteenka kale. Qodha iyo xerada maanta Ilaahay muxuu biday in mid kamid a aniga saaxiibaday lala soo hadlo. Shalay afkaa ku hadlaysa inaa ku hadashay ahayd, inaa ka tagta ma ahayn. Shalay anaa tolkiyo isku watay, hal reer Majeerteen wax kama sheegin, kuma dhiiqaysan macaa idinkoo icaayaysaan oo weliba reernimo imaagaysaan. Afkaygan qabsaday. Waa ogaa waxaa inay dib ka saxmi doonaan, dib inay khaldiin u ogaan doonaan, dibna mataqaanaa dee inaa gowd aan la xaqiijin doono. Maanta halkay kuu dambeysa yaa ibna sharmuut ah? Xagee kuu dambeysa maanta? Maanta soo kuma dambeyna 5 bilan life ka maqnaato, one day soo gasho oo aad gabdho isku hurdo soo bareedoo dhahdo, "Kaaleya iga qurxiya, nin baa challenge kula jiraaye." Ninkan waa tegey, waa tallaabsaday. Jamhuuriyad wuxuu samaystay la yiraahdo Team Wash Wash, qabiil walba isugu jiro. Nani idhisho Habargidir ah, Farmaajo idhilo Mareexaan ah, Naarnaara idhilo Mareexaan ah, Corneliasina Mareexaan ah. What are you talking about? Majeerteen, Luna Majeerteen, Half MJ Majeerteen, Milgo Majeerteen, makuu soo koobi karo baaba. Talasame Majeerteen, Dhulbahanta idhisho mataqaanaa Moola. Shala markaa tolkaa kala qaadaysay, reerkaa kala qaadqaadaysay oo jifo jifo u kala qaadayso, Majeerteennimada weliba reernimo aaminsanaed. Freedom fighter, shout out to my brother. Shala markaad reernimo aaminsanaed aad Dhulbahanta cayday, Warsangeli cayday, Majeerteenka kala cayday, reerkeygaan qadeeya meeshaan, reerkeyga cabsi.
Reerkaaga xaggay ku dambeeyeen maanta? Reerkaagana ma doqomo ah inay waxaan kugu raacayaan oo kugu support garaynayaan inaad Majeerteena kala disho? Ninka ugu horreeyay meeshaan gabdhaha Majeerteena kala dilaa tahay, dumarka Majeerteen ninka kala dilaa tahay, waxaa tahay ninkii Majeerteen jifi jifi lafa laf u kala saaraa tahay. Ruweyda ay dhasho ogaadeen MJ Killer Majeerteen waay. MJ Killer is my brother. Ninkaas MJ Killer fowqa ra's in adeerkay. Maanta halkaasaa kuu dambeysay. Inta kuu hartana waan ku dilayaa. I swear to God, waa dhimanaysaa inuuna magacaaga sheegin. Haddaan ku saqiirin waayo, khaniis igu wac. Halkee joogtaa maanta? Shala bartaa joogta eeg iyo maanta bartaa joogta eeg. Imase faqiya u dhacay? Meeqa degaan degaa kasoo degtay? Meeqa jaraan jaro? Meeqa jaraan jaraa kasoo degtay? Aniga waxaan ahay reer Gaalkacayood baaba ama reer Kismaayooda ahay. Baashaan ba la sameynaya, la asaasayo, Kismaayo laga soo gaaray. Horta ma taqaana reer Kismaayood? Ma taqaanaa Dr. Rox asal Darwish? Okay, reer Kismaayood ma taqaanaa? Taariikhda reer Kismaayoodka leeyihin dib usoo bar, kadib ani ii imow, ila sheekayso. Ma aakhiri ani lima bilaabo. Dhaqan xumo lima bilaabo aniga, kadaba shaqeyna lima bilaabo. Waxaa anaa dhalay, nin reewaamooda ahay, waamaan waxaan laga soo gaaray. Liibaan saaxiib, akoonka iga xiray, waxbaa ku dirin. Kazan, aada u mahadsan tahay. Kazan, aada u mahadsan tahay, thank you so much. This account waa iga xiray. Shafa shafa shafaqo waa socdo. Diyaaradda goorma kugu dambeysay? Cala talaatag namashan. Wallahi billahi tala waa lisbahdilinayo. Xalaa aabaha ku yaalo tutu waa lagu kala tegay. Saaxiib, haddaad rabto inaa magaca, haddaa rabo ama haddaad rabto inaa magacaaga sheego, TikTokta igala soo hadal. PayPalkiigaan kuusoo diraya, $10,000 kusoo shub magacaaga, kadib aan sheegayaa. TikTok waa kaa saaray, malxun baad gashay, waa sakhiirtay. Heer waxaa maraysaa gabdhaha boqorada oo halkan joogo, maraysaa gabdhaha Majeerteen, weliba the queen, boqorada halkan joogta caawi cimaamadiisa askarta. Gabar aanan shaqadaada ku jirin, baabkaada ku jirin oo ciidamo buuro saaran iska cimaamadanaysa, afka ku taagaysaa. Gabadhaas boqorad weeye, halkaanay joogtaa, inaad adeerteen weeye. Majeerteen oo dhanaa ilaashanaya. SJ GB aa tahay. Bye bye TikTok, kuma salaamina baba. Bye bye. Meydka ma waso, meydka ma waso. Marran kusoo wasaaday. Ciao. Hal mar soo wada qora bye. Topic soo gudba. Hal mar bye soo qora, hal mar bye soo qora, bye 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 soo qora bye. Magaca raacinaya. No more shout out. Bye TikTok, bye. I feel bad. Anaa shalay kuwada madaxayga wax ku helaysa inaa isku kay dirta ma ahayn.
Ina adeerteen, ina adeerteen, Jabra challenge kula jira, Jabra challenge kula jira, Jabra.
Bal xalay 1 million ugu dhacday, bal ma taqaanaa 1 million kale maa keensatid haddii wax kugu dhex jiraan. Bye small boy. Haddaad rabto aniga inaa hoos timaado, nin Majeerteenaa tahay, Majeerteennimadaada aamin, isa soo dhiib, halkaan imow. Teeda kale markaa leedahay nin baa waxaa jira inuu Majeerteennimada ka carara shalay, maantana kusoo noqday. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Reerkeyga hadda inaa ka baxa kusoo noqon karaad adiyaari iyihiin anytime. Igama maarmaama Majeerteen reerkeygu. Fiiri, qof waxaa jira laga maarmiyo, qof aan laga maarmin. Ani reerkeyga igama maarmaa, anna kama maarmo. Waan soo dalxiisi karaa reerkeyga, waxaan dhihi karaa waraa isisii haya, isisii dhe, waan soo dalxiisaya, dalxiisa aad ani Xamar iyo meelahan aad, waa iska soo dalxiis, waa soo noqda. Hadda aad ma samayn kartaa? Reerkaagu maalin afkuma difaacin, ciidankaaga oo dagaal ku jira maalin afkumaadan difaacin. Ayagoo dagaal ku jira waxaad isku dayda, nacalaa shaydaan ku yaalay, inaad lacag ku aruursato, campaign u samaysto, akoonno u samaysto, si aad lacag ugu tuugsato ciidanka. Maxaad kusoo kordhisay weliga Allaha qadiyad Puntland maalina meel cidla makaa istaagtay? Isheg, isheg. Anaa hadda kuleh laba maamulaan leeyahay aniga, sababtan ku dheeraa wataa. Laba maamulaan leeyahay. Kismaayo anaa iskale, anaa wiil Majeerteen ah, deegaankaygii, gurigaygii, meeshaa ku dhasha tahay inaa leeyahana iska dhaafay. 30 jeeraan leeyahay anaa ku dhashay, xudunteeda ku aasan. Puntlandna awoyaashay kasoo jeedo iyo aabayaashay. What are you talking about?
Laba dhul ma lahaan kartaa? Laba deegaan, laba deegaan ma lahaan kartaa? Reerka adigaa ka dhalatana anaa ay xuuxin halkaas ii saariyeen boqorro weeye. Weligeena aflagaada igama tegin. Baaruudda Ruushka la yidhaahdaa, Cumarka Carada la yidhaahdaa, British weeye. Ima soo oran kartid, anytime way caayi karaan. Halkaas ii saariyeen, halkaas meel ka saraysana ma jirto. Marka aad ku salaamayaa. Waa sakhiirtay, GB aa noqotay finally. Meeshaa raba haddaad taagan tahay, weliba meel kasii xunaan kula rabaa. Hadda habraha dib ugu noqay, ha kusoo cabeeyaan. Intee maalin ku hayn karaan? Imise maalin ku jiidi karaan habraha mataqaanaa kula joogo? Waxba kuma jiidi karaan, nothing. Maamooyinka luuqa u galgal, Jabra jaal kula jira, Jabra milyan ku dhacday. GB ku dhala was dheh axas nagoo dhaqas naaskaas. Okay, topic la wada suga hotar isoo wada follow gareeya dhammaantiin. Otar followda wash halii siiyo. 1.6 ka orod aan ku galna sanadkan, 1.6 ka orod aan ku galno. Waxaan rabnaa arrin yar inaan falanqeyno. Waxaan rabnaa arrin yar inaan falanqeyno ee bulshadana aad ogaato waaqici xaqiiqda jirto. Dhammaantiin follow soo dhaatay Mashoosh. Aniga cidaan ka baqaayo ma jirto. Aniga Ilaahay carshigaas dhisay, maalinta qiyaamana isugaysa banka anoo qaawan, qabrina isugaayo, qof bilaadan ah ka cabsada aniga heyaat lima tucdin halkaas laga jari kara. Aniga daacadan ka hadlaa. Nin yahow otor, arrimo badan oo soo noqnoqda arkayay. Xalan waxaan arkayay dhaqan xumo ti ugu weyneed. Waxaa jirto arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale ani ahaa, markastana waan kusoo celiyaa, ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaan yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo. Dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan, iska ilaaliya. Haddaad qiilayso xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, ruuxa maala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekaysto, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, soo ekaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futa buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto shuubooyinku waxayna ha u qorina, ilaan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen? Qof xalaal eh hal shuftuk والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ma aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meel ka soo jeeda aan la garanayna buuxa meesha. Qurduf miro urur badan markaa dhex gashay lu leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka ka soo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin, wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaa soo lalaaday, dhuntaas uusaan kaaga bixi cirku, wax ku deeqa ma jirto. Caawa hadda 5 milyan kugu dhacaysa xataa sidee weli tahay, wax isbedelayo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aa usoo noqdo topiga, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo. Waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo. Kubka caashaqa magacaasaan u bixiyey, kubka caashaqa.
Wiil daba buuran, naaso waaweyn, daqanjo waaweyn, calool waaweyn. Hadda ana Tamiim hadduu luuq mugdi iga hor imaado, barfuun dumarna u marsan yahay, kubka caashiq hadduu barfuun dumar u marsan yahay, gacanta hor usii qabsan lahaa wallahi, because of waxaa inuu nin yahana garamaysid, inuu naag yahana garamaysid. Wax iska weyn, naasaha dhacaanka ka da-aayo, foolxumadaad moodo, asaga dhan isku dhex jiro, finta ka 90 waxaan cunno ahayn ma xayeysiiyo. Caaqiba beele xumow xaarweynow, maxaa kaasi ah? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Ma gabadhaad adi qabto intaa mobilkaada qaata adiga cayi sidaa gabadhaad u dhiibaysa leedaa jabre ii cay? Walaal, marka lagu abuurayo maxaa laga rabaa adig? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Miyaadan nin rag wax iska dhigi karin? Miyaadan nin rag adaa shalay isoo dandaansatay oo shalay aniga badayga soo gaday, maa waxa iska gee dhahdid? Maa waxa iska gee dhahdid? Kaale ii hiili, kaale ii hiili, kaale ii isma dhaamaan. Hal waxa isdhaamaan wallahi oo billah oo tala aysan jirin. Waa laba doqon laisku guuriyey. Ma jirtaa xaafad? Ma jirtaa xaafad? Firi, xaafad ma jirtaa? Waxaa jirta mataqaana xaafadda ama yaraanka doqon noqdo ama mataqaana waxaa leeyahay curad ama caale noqdo ama doqon noqoy. Soomaalida kuma maad carwa ka saabeen dheh. Curadka waxaa la yidhahdaa curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Curad fiyow 80% waa yaryahay. Kubka caashiqa horta xaafadu curad u yahay. Kubka caashiqa xaafadu curad u yahay. Tanna ayada ragga caayaysna xaafada curad u tahay. Waa laba doqon la isku guuriyey. Bal wax ka soo baxa idinka idin weydiina, caaqibada ka soo baxaysa ii sheega. Bal idinka caaqibada ka soo baxayso, caaqibada ka soo baxayso iyo nolosha ka soo baxayso laba doqon la isku guuriyey, bal ii sheega. Xalay live soo galeen, hooyaday caayeen, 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 caayeen. Hooyadiisuu ka xanaaqa. Horta anaga dad muslimiinaan nahay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, man kaana suma ummuhu fayasubu ummuh. Haddaa wax barateen oo diinta taqaanaan, war haddaad qof hooyadii caayo waxay ka dhiganta adoo hooyada caayo, qofkaas hooyadiis maada caayin. Aniga hooyadii hooyo sharaf le weeye, Kismaayo joogto, la yaqaano, sharaf leh, xalaal ah, xalaal quudata ah, dahable ah, ladan, waxba maanta aana ka maqnayn, gurigeeda iyo fadhiso, baashaalayso. Anina shilmaadkan TikTok iga soo galaysan shilin igaga baahnayn. Umma Tamiim hooyada waan garanaya, aniga waa is aragnay, waa is salaano, si fiican inay ii salaantay, si qurux badan ii soo dhaweysay. Oo maalinkii gabadha ii sheeg mataqaana la caawinayo, ilaahu ambeerka ambeele ee mataqaana Alina Berdo xanuunsan, hosbitaalkan isku aragnay, si fiican ii salaantay. Hooyo aan ku marta soor igu tiri, saan kuro waa kaa qabaa hooyo macaan. Marka hooyadaa hooyo sharaf le weeye, hooyo ixtiraam badan weeye, hooyo wanaagsanaa ku dhashay. Hooyadaane inaan aniga dacaayan wax iisoo kordhinayso ilaah abuurtana ma jirto. Hal wax intaas la eg ee iisoo kordhinayso oo Ilaahay abuurtay aanad nacasnimo iyo doqonnimo iga ahayn ma jirto. Inaan ku yidhahdo hooyadaa was, hooyadaa waa dhillo, bal maxay iisoo kordhinaya maanta ani haddaan gacan kula gaarin? Hooyadaa inaa caayo aniga waxba iisoo kordhi mayso, sharafna ku heli maayo, darajana ku heli maayo. Hooyo sida banaanba waxaa darajo hela ninkii dumar ciseeyo. Darajo adduunka waxaa darajo iyo gobonimo kaga noolaada ninkii dumar ciseeyo. Aniga TikTok waxaa joogaa muddo 2 sano ah. Guri fiicana ka soo baxay, guri tarbiyeysan oo akhlaaq leh, si fiican la iisoo barbaariyey. Weligii allihine gabar inaa dhaho nahayri dhaaf mooye, baastaradii mooye, erey kale weligii uma dhaafin. Haddaan ku iri war Tamiimow, laba ninoo saaxiibaan nahay, gabadhaada way caayaysaa, ragnimadeeda u gefaysaa, shalin ceesh wadaaga ahnay qabso, wixii aan ku wada hadalnay ama xanaaq ha iga keeno ama wax kasta ha iga keeno, caadifad ha iga keento, wixii aan jaad ani ada ku wada hadalno inaad soo qaado nin kale ka iibiso oo aniga isdagaalsannahay, makuu sharaf baadaan ku weydiiyey? Haddii xataan gabadhaada aan private ku caayay, saa adiga leedahay, haddaan private ku caayay gabadhida, haddaa maanta ani adiga private ku caaydo, inaan aniga hoos wixiyga ku qarsado, berri aan kaa goosto ama kaa cadgoosto ama aan halkaas ka baxa mooye, Ilaaha kugu dhaariyay, inaan screenshot soo qaadaa gabadhayda waxaan ku caayay, nin kale ku caayay, maalin kale intaan ugeeya dhilaa falanqay. Hadduu caqli iyo mentality jiro, warniyo qofka ninka ragga garaadka waa loo dhashaa, caqligana waa loo dhashaa. Aniga meeshaan 40 jiro iyo 50 jiro aaladan joogaan ka caqli badanahayo, ka garaad badanahayo, ka waayo aragsanahay. Dhowr iyo 20 jir a ahay. Guriga hooyadeen waxaan ka baxay 2017-kii, 2025-kaa ku noqday. Intaas waxaa kusoo noolaa bannaan, intaas waa soo waaye arkayay, intaas albaab xun iyo albaab wanaagsanba waa garaacayay si aan nolol u helo. Guriga hooyada ayaa joogtaa. Maxaa dhaqanka kaa qalday? Maadan tarbiyad fiican lahayn? Uma Tamiim, hooyo, hooyo wanaagsanaa tahay. Kan mataqaanaa malmalka maa ka ilowday mise Carabaha ugu soo tagto waa lagaa daba keenay? Fi shay hooyo waxbaa jiro. Markaad marka Carabaha kasoo tegayso imaanaysay, fi shay waa kasoo tagta, kan waa lagaa daba keenay, waxbaa jiri karo. In lasoo kabasana way dhici kartaa, in madax lagu soo socodsiina way dhici kartaa. Oo qarsanaya haddaba isbitaal geeya ninkan. Haddii isbitaal loo lacag loo awoodana anaa bixinayo. Niyahow, sida ani hadda kula hadlaayo ilama hadli kartid adoona hooyo caayeen. Hadda anima hooyadaa caayay? Ma Uma Tamiima caaya? Aniga hooyo sharaf le weeye, ixtiraama u hayaa. Halkan kale waxaan kala hadlayaa dhalinyaro. Waxaa jirta Faatuush abtiyaasheeda oo kaaba, iyo waxaa jirta Faatuush hooyada. Dhalinyaro kale jirto isnaqaano. Ceeb adaa saarsanayso, aniga afkayga kama soo bixin. Waxaan ku iri TikTok waa ka baxaysaa, laakiin rakaataa kugu haya afkayga kama soo bixin. Waxa adiga kaftanka kaa xirayo ama waxa adiga sumcad dil kugu noqonaya, intuu nin kugu soo sheekeeyo jabraa ku sumcad dilaysa intuu ku dhaho, bulshada hala imaan. Aniga waxaan ku iri TikTok waa kaa saaray, aan ku iri bilaa dhaqamadaa tahay, waa ku aflagaadeynaan ku iri mooye, laakiin waxbaa kaa haya kuma dhihin. Gabadha abti u taha, abti u ahaa tahay, maxaa naga dhexeyn karaa inay maxaana dhex mari karo? How you like maskaxdaada ugu dhaadhicisa ani adina mataqana wax dhex mari karaan? See wax noo dhex maraan? Gabar mar waa tahay, abti nin kugu aadanaa ahay, xishmadaan ku hayaa. Intaas waxaan ahayn oo aniga maanta aad iga tabanaysa ii sheeg. Hooyaday intaa caydane kanay ka jaranta maana ka is aragno. Cafallahu camaa salaf. Dharkaada jafo jafo, alaabtaada xirxiro, bayna wa baynakum. Sawir cad maaha guys, ama xumeeyey? Haddaan wax xumeeyena Jabra waxba xumeysan waa dhihi kartaan. Haddaan wax xumeyna Jabra waxbaa xumeysanay dhaha. Haddaan wax saxna Jabra waxbaa saxday dhaha. Fulay haa, fulaya ahay. Hooyo lacay haddii geesi lagu noqonayo, ana fulaya ahay. Absolutely, wallahi fulaya ahay. Hooyo in la caayo haddii fulay lagu noqonayo, wallahi fulaya ahay, oo billahi fulaya, oo tallahi fulaya ahay. Fulay fulay dhalay oo xaar weyna ahay. Nin la kala laandheerisani. Haddaan shalay kugu iri tira afar jeer, haddaan kugu iri war Tamiim Seedi walaale, waxaan ku wada hadalna halkan way yaalaan, Snapka way yaalaan, laakiin weligii alle qof waxaan ku wada hadalna media ma keenin. Absolutely, haddaad maanta iga gar helaysa xataa limin aad joogto, ma laga yaabo inaa keeno ever, ma dhacayso, because of aniga dad madax ah, dad mataqaana mas-uuliyiin aan saaxiib la ahay, aan aad isugu dhowna. Haddii arkaan ka waran biro qof waxaan ku wada hadalna anoo mataqaana ama mataqaana anoo media keenayo, that's a bullshit. Weliga Allah qof waxaad bareefad kaga wada hadasheen ma qurux badna inaa media keen, si kastoo libankaaga joogo. Bigstaba ku salaamaya cousin, si kastoo libankaaga joogo. Marka anoo afkayga ku ciil bixi karo, anoo afkayga ku ciil bixi karo, waxaan ku wada hadalna keen maayo. Marka hooyadaa caayi maayo, hooyadaa sharafay leedahay. Waa mama mashala aniga qadarinaysa, madaxa ii salaaxaysay, hooyay dhehaysay. Hooy, halkaan kaa salaamayaa. Xaaladda deji, juura waay xaaladda. Jabre wiilkaaga waaye, weli ma fogaanin, laakiin wiilkaaga aniga waa isbaranaynaa.
Laba ninaan nahay, dhexdeena ka dhex bax, gabdhaha iyo caruurta iyo inaga dhex saar. Adaa guriga hooyow ah, adaa guriga aabbow ah, adaa ilmaha soo korsata, dhib iyo dheef, wixii gabdho iyo marwooyin iyo hablo inaga dhex saar. Aniga asagaa laba nin isle ah, buurta Uxud haddaan iskala dhicin hataa indhaha ka daawo. Haddaa aniga dhintana cafallahu camayso, hadduu asaga dhintana ka samir. Sharafaa leedahay, ixtiraamaan ku hayaa, guulayso. Eri khaldan ii kaa imaamayo maalin, eri khaldanne ii kaa imaamayo. Tamiim, Tamiim, kubka caashiqa haddaa adiga ku ahaan lahaa, wax keli aan samayn lahaa ma taqaanaa? Haddaa ani maanta adiga booskaaga joogi lahaa, waxaan samayn lahaa ma taqaanaa? Ma kaftameen, mana hadleen, wallaahi alcadiim ma hadleen. Gabadhaada qabsaad intaanu hiid la maraysa, haddaadan qabsan karin ama banaanka iska martid oo ka tagtid oo dalaaqdid, haddaadan qabsan karin gabadhaada, warniyahow, gabadhaadu adiga ha kaa dambeyso, ha ku ixtiraamto, ha ku sharafto, ha ku cisayso. Taasaa gabar ah, taasaa gabar ah. Aniga maanta gabadheeda igama daba hadli karto, anna ayada kama daba hadli karo. Waay markii aniga iga daba hadli karin waxay tahay markuu xaaladda nin soo galo kama daba hadli kara ani. Xaaladda markuu nin soo galo igama daba hadli karta aniga xaaskayga. Aniga ninba hadduu meesha imaado, kan hadlaayo, kan ficilka samaynayo, kan garartamaayo aniga waay. Ayadoo inay gurigayga joogtaa, inay mataqaanaa cunadeeda, ilmaheeda mataqaana bembeliska ka bedelataa. Markay gabar timaadna ayada hadlaysaan waa sexday. Waa labadaa ka badan ama jirtaa? Waa labadaa ka badan haddaad taqaanaan iisoo sheega aan raasadee. Roqodha iyo xerada ay labadaa ka badan haddaad taqaanaan ii sheega. Niyahow, ana waa kaa weynahay, 23 sana jirtaa, 23 ilaa 22 sana jirtaa, almost 5 sanaan kaa weynahay, waana kaa waaya aragsanahay, anaanu guursanin, waana kaa waaya aragsanahay. Niyahow, gabadhaadu waa tan ku ixtiraamto. Naarnaar ku salaamaya kaasan. Gabadhaadu waa kan ku ixtiraamto, waana shar iyo khayrba middaa ka reebi kartid waa inay noqotaa. Gabadhaas ayadana aabtigu ahay. Haddii aad khalad erey si xun u fasiratane, adiga jeebkaaga mooy, laakiin aniga hadalladeeda xumaan kama wadine ee nabadgeliya ahayd. Maalina xumaan kuma oran, erey xumaana ku dhihi maayo. Ee nabadgeli. Ima caayi kartid, ima ammaani kartid, ima soo hadal qaadi kartid, wax iguma darsan kartid, ima salaami kartid. Salaanta muslimka nagama dhexayso, salaamu calaykum nagama dhexayso. Qabrigaagu siyaaran maayo, qabrigaygana ha soo siyaaran. Kuu tacsiyeenba kuu tacsiyeen maayo, hana ii tacsiyeen. Walaalay macaane, i nabadgeli. 3 maalinaan kugu hayaa, bulshada Soomaaliyeedna markhaati ay tahay. Marna abti, marna walaal, marna ila adeer, marna wax walba, marna gabar Soomaaliyeed. In nabadgeli. Aniga iyo ninkaaga meesha iskala dhaceyno. Haddaan god isla galno, laba ninaan nahay, anagaa kala baxayno. Haddaan dhulka isla galno, anagaa laba nina kala baxayno. Halkaa ka bax, ragga ka dhex bax, sharafaad leedahay. Ragga kaloo caayaysid caay, ragga kaloo maagaysid maag. Aniga Jabro dulqaadka waa iga soo xirmay. Never ever dulqaad adiga dhankaaga, gabdho kale dulqaad ina ka aamus waa laga yaabaa, laakiin adiga dhankaaga dulqaadkayga wuu ka soo xirmay. Waalidkaygaa u gaftay, ciridkaygaa u gaftay, sharafteydii ninnimeedna u gaftay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn qof muslina in lagu tilmaamana khalad weeye. Ilaahayna raalli kama ahan, qoom dhanuuna Ilaahay ku halaagay. Waxaa aniga ka dhegaysanaa dhegahayga aan ku maqli karana ma ahan. Halkaa ka bax. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Baariyey, baariyey, Hotro ku salaamayaa. Waxaa uma jiraan shaydaanka iska naar. Shalna waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegayaa. Gabar xurmad badan aa u hayaa tahay, walaashii kale ila mid tahay, ixtiraam waan ku hayaa, ku caayi maayo. Adigana fudeedka iska jooji, waxaa fududaanin, fudeedka iska dhaaf. Aniga nin weynaa ahay, caruur ma ihi. Hadallada dhadhehaysna ka fiirso, waxyaala kugu soo noqonaya jiro. Waxbana kuuma qabo, cafallahu camaa salaf. Laakiin maadaama falalka qaldan gurigiina ka dhacayo, walaalada la tali, yaysan dhanka waalidka loo dhowaan. Uma Tamiim hadday maqlaysa, adna hooyo, dhanka waalidka yaa loo dhowaan. Anagaa dhalinyaro isla eh, waxaa rabnaa isla sameyno, dhanka waalidka ha laga fogaado. Rag badanaa ku kala dhimana, aniga raggaa ku kala dhimana, ayaga sidoo kale waa ku kala dhimanay. Xalay saas mataqaan sooma caytamaynin, waa ku kala dhimanay. Wax dambo ina dhex yaallo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa ku kala dhimanay, salaantiinsa naga dhexaynin. Haddaad adiga soo hadlaysna Tamiim, welcome. Haddaad iska kaa dhicinaysa, nin baa tahay, ninna matiida, nin oo ekaa tahay. Waxayo naasaha caanaha ka da-aayo ee weyninka badan ee labada qof ee lasdul saaray ee fucfuco ah, yaa kubka caashaqa balaayo fucfucle oo bari kula lahaata dheh. Alla anoo soo afuraya luq iga hor keenaa. Markaa soo afarto Ramadaankii 15-ka dambe mugdiga, markaa soo afarto, xaaladda ka waran, jawiga ten ten soo maada. Markaad brotiinka ka dharagto aan ku arko, il aan ku saaray, il Tamiimo, il 15-ka dambe Ramadaan anoo soo afuray, adoo cadar ku marsan yahay, xijaab wadata aan ku arko ama filin jilis kubka caashiq oo lagu yaabaa. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa wallaahi. Iska ilaali naaftada, indhaha kaaga daadinaya naaftada shab, waanu kugu masaajeynaya wallaahi. Aster baa tahay. Hadda hooyo ma caayay, ma gabar baan caayay, ma qabiilaan fuulay? Hadda markaa lifeka ka baxo uu soo geli doonaa arka, wuxuu fuuli doonaa qabiil, wuxuu fuuli doonaa reer, wuxuu fuuli doonaa mataqaan akoonka, wuxuu ugu dhiibi doonaa gabar. Maragna idinkaa tihiin, maragna idinkaa tihiin oo Soomaali ah, idinkaana noo gartamaya. Maxkamadda dunida ka qaalisan idinka waa, because of idinkaa wax aragtaan. Kaa laandheereeyey baariyey. Adna niyadda khayr u sheeg. Hooyo caayi maayo, hooyadaa hooyaday kale weeye, waa hooyo Soomaaliyeed weeye, waa hooyo ilmaheeda xaalad adag iyo xaalad fiicanba kusoo korisa weeye, oo hooyo weeye. 9 bilood caloosha idinku soo siday. Cayna ma mudno, cayna ma mudno, in waalidka la caayna ma mudno. Nin waalid caay haddaa aragtaan waa nin laga badshay. Nin waalid caay haddaa aragtaan waa nin laga badshay. Tamiimo, adaa laba iska leh. Maadaama Xamar haddii la imaado oo lisxirxiro, dee macalmahdi iyo buuq iska jiro, lisxiro. Nairobi waa dhul Kenya weeye. Maalinkaa diyaar noqoto, tigidka mataqaana anaa soo diraayo. Haddaan ii baahan tahay, inagana yaalin wandema jigir yaalim waa kulmayna ani adi. At the end of the day, haddaad tigid haysanin, go-an baagaaga wiigaa joogaysid, everything anaa bixinayo. Haddaad isku filantoo leedana Jabra waa haystaane, welcome to Nairobi. Ilmaha yararaad mataqaanaa halambarida soo siiso iisoo dirdiraysane, iska daa walaalo. Aniga hadduu inan yaroo magaalada joogo hadduu wax iga bedeli lahaa, hal sano joogo wax iga bedeli lahaa. Tan Nairobi baa la yidhaahdaa money talk before the action. Lacagan anaa dhalay. Lacagan anaa dhalay.
That's it. Wax kaloo dhiman mataqaan mii sheegi kartaan? Wax kaloo dhiman mii sheegi kartaan? Wax hadday dhiman yihiin oo taqaanaan ii sheega, aydan kaga jawaabo. Bayla King, my brother Cabdiraxmaan, oo ku salaamaya saaxiibkay. Asxaab Yusra arka, dad badan arka, asxaabta inaan wada arkaa hoos joogo, inaan ku salaamayaa. Yaa dhiman? Sundus ayaa le in adeertay aad igu mahad celinaysana waa arkay. Inaad iskuma lihin, ceeb wey. Waxaa dhaqan ma jeerteen, dhaqan Soomaaliba maaha gabar inay nin u mahad celiso, ceeb weeye. Hore u soco, hantidaada maanta waa haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Taalantigaada shala waa leedahay, waxaaga duubo, securitkaaga iyo amnigaaga iyo waxaagana adkeyso. Akoonkaaga mar dambena yaa lagaa dhicin. Noloshaada waxaan ku rajeynayaa shalatii ka qurux badneed mid kasii qurux badan inaad ku noolaato. Sida anina aan garabkaada u tagnaana, markasta back upkaada ku tashanaysid, halkan aan kuu joogaa. Mid aan necbahay, mid aan jeclahay haddaa u tagto, waana Sundusa ii tahay, xabad iska kay bedeli maayaan. Mid aan jeclahay iyo mid aan necbahay haddaa u tagto, aniga ma dhahayo hebel aan necbahay u tagtay. Dhaqan dumar wey. Dhaqan dumar weeye, ma garatay? Marka Faatuushay, mataqaanaa, nin Faatuushtan waa iwaashanayose ii caayisay. Sundusay, guuleyso abaayo, hore u soco. Wab w madaxweyne Farmaajo aadaa kuu salaamaya. Marka hore u soco Sundus ayaan le, boqoradaa tahay, lajamadaa tahay, guuleyso in adeer. Mahad celinna ma kala mudnin, sharaf iyo karaamo ciisa ku haya. Waxaa ii soo haray Candho. Waxaa la yidhi saddex janno ma galaan, saddex qof janno ma galaan. Waa boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah. Saddex janno ma galaan, saddex waa oday zaaniile ah, boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah. Labo isku darsaday, labo waa faqiir mutakabiroo TikTokan 30% iyo ummadda xoolahooda dhaco oo aqoona loo samaystay oo baabelo loo samaystay, ummadda islaameedna xoolahooda dhaco. Wuxuu isku darsaday oday zaaniile ah. Xagaa ku arag 70 jir oo muslim sheeganayo, jeego u xiranta oo saan u dheelayo. Waa Dahir iyo sabinta duushood iyo Dahir iyo sabinta duushood. Asiga aabahay laba gu u dhexeysa, laba gu, laba gu, asagaana weyn. Asiga aabahay laba da u dhexeysa, laba da. Aabahayna maanta wuxuu ku jiraa masaajid ku jira, xataa banaan banaan naftiisa ma ku aaminayo. Waxaa isdheheen odaygan waa duqoobay, laclac aho, saqajaanka aho. Waxaa isdheheen 2025-ta ugu soo tegaysaan. Xalow life soo galay, ilkaha dhan casee bay ahaayeen, hal ilig oo wasaq afkiisa kuma jirin. 2025-ka Candho xalay intay saacaddiisa bedel, ilkiisa say ahaayeen, waxaana ilaa goosaha mugdi ma ahaayeen. Sanadka cusub update cusub uu keenay, jeeguu soo xirtay, wadadahan iyo saxeynta duusho goosahana waa soo sifaystay. Bal meel dhaqaajiya kaala waa kaasitay, bal meel haloo dhaqaajiyo. Aniga shalay mediaha imaaday, aniga shalay mediaha imaaday iyo asaga maantay, asaga iga daayarbo. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Halkan markuu wataa kuminsuusayo bahal fadhiso, wixiiba diaperki iyo wixii soo aruursa, mataqaana, lacagay kasoo aruursa iyo daycareaday kasoo aruursato, shab ay farta ka saaraysaa. Ma gabdhuhuu sixray inaad sidee maantana dheh ma qabtid oo lagugu soo raaca oo gabar kugu doorata ma lihid. Macashaadii waxaa isku dhegan iyo calooshaadii waa iska laalaadaan labadaas laba tun. You see, maanta Candhoy Macashaa inta kala xantan tan iyo tan uustaada maanta isku dhegan yihiin. Cirbad in lagu dhex geliyo maanta labadan laisku talaala dheh, wax yaraa kaaga dhiman. Qofku gaada basaa la adahay in cirbad lagaa geliyo mataqaana caloosha inta laisku xirane sikima kaaga hartay sikimo. Balaaya kula fadhisay oo kula fudhuc fudhucnaatay oo kula asaasaqnaatay, balaayo dabada dhabarka ku leh, gabdhaha futada dhabarka ku leh.
Saxanta dusha, saxanta, saxanta, saxanta dusha, haruuxin dabasha, haruuxin dabasha waa socdaan. Caaw maxkamadda maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira?
Bara kula fadhisa dheh, kula haara badnaatay oo kula gaabnaatay oo kula madoobaatay oo kula qabid badnaatay, inkaar kugu dhacday. Ummadda islaameed Allah kaa horleexiyo. Ummadina waa kadeeday, ummaddii wadnahaad jartay, ummaddii waa rafaadisay, ummaddii waa bahdishay, ummaddii qiimahoodii iyo sumcadoodii iyo waxooda ku dheeshay. War cid kaa nabad gasho oo Ilaah abuurta ma jirto. Ummaddii ku habaarsatay, xoolaha islaameed dhacday, wax ku haray maanta ma ii sheegi kartaa? Ani waxa haray ma ii sheegi kartaa? Maanta libin waxaa ka dhiganaysaa
Jabrayna adeertiis baa akoonkeedii intaan usoo helay aan ku wareejiyey.
Amba sidaa samayn lahaa samaysay ama ka badan samaysay. Maanta aniga gabar sacda haddaa waxay gacanta ku hayn lahaa waa siin lahaa. Armaysan ahayn dee qodhaa iyo xerada ma waxa ana samayn lahayn ka badan uu sameeyey. Weliba asaga gun noqdo bil ka haystee. Wallahi alcadiim inaana gabar aniga waxeeda bil ka haysan noole iga calool jilicsan ma jirto. Hadda luuq iga soo cday ii weydaan dhihi lahaa na inaad yara qaado orod iga baxa. Wallahi alcadiim maanta intaa samaysane intaa samayn lahaayoo kalaa samaysay. Hadday biri dhacdana gabar sacad waxeed ana inaan gacanta ku dhigane waa sidaa samayn lahaayoo kale waay, waa ku wareejin lahaa anoon waxba ka taabana dhila inaad lacagna waa kugu daray qaado orday i nabadgeliyo orod fina wit. Gabdhaha yaan lagu dheelin, gabdhahana marna yaan challenge la gelin. Gabar sideeda banaanba qabiil ma laha, qabiil ma aha. Gabar cid walbay u dhaxdaa, gabar cid walbay u dhaxdaa. Gabar yaana challenge la gelin. Ragga media joogaan la hadlayaa, gabdhaha challenge yaa la gelina, naga dhex saara gabdhaha. Nin walba iyo taagtiisa tabartiisa. War walaalayaalow, haddii gabdhaha meeshaan laga dhex saaro, dee nin walba taagtiisa tabartiisa. Meeshaan wax lagu gabanaa gabdho waaye. Gabdhaha halkaasaa ka allaasa, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, ha dhahan, ha iskaga dhex baxaan meesha. Ma garateen? Marka Xayaat Bartiin waa caawin laayahay. Nin Xayaat Bartiin ha lii keenaani, qodha iyo xerada Xayaat Bartiin ha lii keeno.
30% buu ku cunay, aan ka cunay. Xayaat Barti ii keenaani. Xoolaha in laiska cunaa is wax walbo ee ummadda Soomaaliyeed wada og tahay meeshaas in 30% mataqaana lagu dhaco oo xoolaha ummadda lagu dhaco. Dee walaal, ummadda aan dhacnay, dadkeena caanka miidaha jooga aaway?
War walaalayaal, dadka masaakiinta loo dhibrin. Aniga saa wax ugu sheegayno, kuwan waa daalnay. Kuwa labada waxay soo qorayaan beenta, waa kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Kuwa labadana waxay soo qorayaan waa beenta, kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Walaalayaalow, dadka caanka miidiyaha joogo xanuunka hala wada dareemo. Qofkii caawinaad u baahan meesha imaadana hala dhaco.
Ilaan qof dhibaataysana ku taageersantihiin be.
Wallahi alcadiim. Gabadhaa soo qoraysaan waa gabar sharaf leh, waa gabar ixtiraam u haayo, waa gabar laandheere ah. Maxaa ka rataan? Nabadgelya gabdhaha ceeb weeye. Anaa ay hor dhigaysaan gabadhaas. Gabadhaas gabar sharaf leh waa soo qoraysaan. Hore u soco walaalo, guuleyso. Laga yaaba xataa ayadana akoon GB ku dhex jirta magaceeda soo qorayso, waa dhici kartaa. Walaal guuleyso, hortaa hor alla, hortaa hor alla, guulaysadaati. Reexa marka waxay dhahaan noocaas camal guulaysadaati, sin guuleyso, sa guuleyso. Animaligada, animaligada. Marka anyway, waa idin sii salaamayaa.
Aniga dhafara ahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan, hurdo fiicanna ma helin, mana seexan, holey arrimaan ku mashquulsanaa, ilaa xal indhahayaan kusoo jeedaa wallaahi. Marka kheyraa idin dhaafayaa. Wax kaloo ii qabtaa ma jirto? Su-aal kaloo i weydiinaysaan, wix kaloo kaftan dee, iska xaraabaysi, iska dhalinyarnimo waa caadi, wax soo habeen dambe nooga dhiga, laakiin wax xasaasi aan ka tagaayo, wax kaloo xasaasi aan ka tagaayo ma jirtaa? Teeda kale, intaad jiifo lacala hadday soo galaan ee waarid caayaan, iisoo shargalaya, ina sheega. Kole way soo galayaane, intaan maqanahay hadday soo galaan ee waarid caayaan, ii sheega. Markaas xaaladda wareer noqonaysaa. Marka anyway, guuleysta. Hablaha Soomaaliyeedna mar walba ixtiraama u hayaa, gabdhaha Soomaaliyeedna sharafay leeyihiin, hooyooyinka Soomaaliyeedna mar walba sharaf way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin. Dumar in la caayna ma fiicno. Marka caawa wax caay la dhahay ma jirto. Dadkii caay kusoo xisaabtamayo, walaal, Ilaahay faraqiina idinku celiyo, jeebkiina idinku celiyo. Marka halkaasaan kusoo afjarayaa hadalkii iyo guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Habeen dambaan noo ballanay iyo baashaalkeena, dhalinyarnimadeena. Kheyr baa idin dhaafay, bashbashii, barwaaqiya, caafimaad. Asalaamu calaykum dhammaantiin.